Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha February ay sii galayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo safar kale marka uu kasoo noqday markaasi magaalada Baligubadle uga ambaxaya gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa safarkan iyo mashaariico waaweyn oo madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu fulinayo. Haddaba yaa ka taageeraya Somaliland ayaa la isweydiinaya markaasi, oo lacagahan faraha badan markaasi bixinaya, oo xilligan markaasi ay Somaliland ka fulinayso ama dowladda cusub markaasi ay ka fulinayso gudaha Somaliland. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xidhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba tallaabooyin ay qaaday markaasi xukuumadda Somaliland oo la xidhiidha dhanka ammaanka ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, xilli looga digayo markaasi kooxaha khawaarijta ah ee ay Puntland la dagaalamayso. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo yaab leh oo lagu taageerayo ciidanka Soomaaliya, waxaana ay qaaday tallaabo markaasi ugub ku ah ama markaasi aanan hore loogu arkin guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Waxaana la tilmaamaya noqon doonto tallaabo markaasi looga dayan doono oo dadku markaasi xitaa ay awoodi karayaan. Qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho ayaan la saaray markaasi tallaabo ama markaasi wax uu ku taageerayo ciidanka Soomaaliya ama ciidanka markaasi la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah. Haddii waxaan eegi doonaa tallaabadaasi iyo weliba waxay noqonayso iyo waxa la saaray markaasi qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho. Iyo odayaal Soomaali ah markaasi oo raaligelin siiyey madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa laga raaligeliyey markaasi ee lagu sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo socdaal dheer kusoo maray markaasi deegaanada kala duwan ee Soomaalida ama gobolka Soomaalida ee dalkaasi Kenya, oo la tilmaamay markaasi in dhacda ku dhacday markaasi ay ka raaligelinayeen odayaasha dhaqanka ee Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta markaasi daha furay mashruuc markaasi lagu dhisayo wado u dhexeysa magaalada Baligubadle iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, ayaa waxauu sheegay in ay markaasi uu safarkiisa xiga uu ku tegi doono dhanka magaalada Boorama, islamarkaana halkaasi uu ka dhex dhigi doono wado isku xidhaysa Baki iyo sidoo kale magaalada Boorama, taasoo markaa ay dadku u qabeen baahi fara badan, sidoo kalena kamid ahayd waxyaabaha uu ballan qaaday. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambe markaasi aada la isugu weydiinaya baraha bulshada, islamarkaana warar kala duwan ayaa laisla dhex maraya oo sheegaya madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ba halka ay ka keentay markaasi lacagahan guud ahaan xilligan lagu dhisayo wadooyinka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay tallaabooyinka markaasi xilligan ay xukuumaddu qaadayso ee la xiriira dhanka wadooyinka inay yihiin kuwo aada muhiim ugu ah bulshada Somaliland iyo isku xidhka iyo weliba meelaha uu ka bilaabay haatan inay tahay meelihii ay u dhimanaysay markaasi in ay tahay oo bulshooyinka haatan ama bulshada haatan markaasi uu dhisay wadooyinka ama labada dhinac ee maantana uu soo dhex dhigay markaasi dhanka Baligubadle, maalinta xigtana uu tegi doono magaalada Boorama. Waxay sheegeen inay ahaayeen labada dhinac ee ugu baahi badnaa markaasi inay helaan wado laami ah. Waxaana aada markaasi loo dareemay xitaa wadadan Baligubadle iyo Hargeysa isku xidha markay dhacday shaqaaqadii markaasi ka dhacday deegaanka Dacawaley ee gudaha dowladdeegaanka Soomaaliya dalkaasi Itoobiya, oo dad badan oo dhaawacya markaasi la tilmaamay inay dhibaato badan kala kulmeen in la keeno magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa dhibaato badan ku qabay guud ahaanba hooyooyinka umulaya oo la tilmaamay in sidoo kale dhibaato ku qabeen wadadaasi rafka amaana laamiga ahayn. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dooneysaa in guud ahaanba laga taageero in kooxaha argagixisada ah aynan usoo tallaabin dhanka Somaliland haddii markaas Puntland ay ka adkaato. Puntland waxay sheegtay inay la dagaalami doonto kooxahaasi tan iyo dhammaadka, waxaana Puntland ay ku adkeysanaysaa ilaa iyo haatan in dagaalka wejiga labaad uu bilaabanayo, guud ahaan markaasi aanay marnaba ka dayn doonin dagaal kooxahaasi khawaarijta ah. Balse kooxahani muddo ka badan markaasi 10 sano ayay meesha ku diyaar garoobayeen, meel walba markaasi bam iyo balaayo ku xidheen, waxaana guud ahaan aada u adagba meelaha qaar in la galo oo waqti badan ayaa laga yaaba markaasi inuu dagaalku u qaato. Haddana waxa ay ciidamada Puntland sheegeen in cid kasta oo ku dhimanaysa ama dowladda Puntlandba in guud ahaanba ay la dagaalami doonaan kooxahaasi khawaarijta ah. Somaliland haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in la dedejinayo qorshaha la doonayo in ciidanka markaasi dib habeyn loogu sameeyo, oo aada markaasi qorshaha loo dedejinayo xilligan si howlgallo loo bilaabo la xidhiidha markaasi dhanka xuduudka ama dhanka gobolka Sanaag, oo ciidamo badan markaasi la geeyo si ay uga hortagaan kooxahaasi khawaarijta ah. Ciidamada sidoo kale RRU ee booliska ka tirsan ama la dagaalanka argagixisada ee Somaliland ay leedahay ayaa sidoo kale la howlgeliyey oo iyaguna shaqadaasi qabanaya. Magaalada Muqdisho wararka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah caawa tallaabo yaable ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in ay guri kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho in laga rabo inuu bixiyo markaasi 25 kg ama 25 kiilo Oo markaasi raashin ah, islamarkaana lagu taageerayo ciidanka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa warkaas soo saaray, waxaana ay sheegeen in ciidanka difaaca ku jira ee la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah in loogu talagalay markaasi in raashinkaasi lagu taageero. Arrinkan aad ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada looga soo dhaweeyey, waxaana lagu tilmaamay inay tahay tallaabo weyn oo wax badan u tareysa ciidamada, sidoo kalena dadka markaasi intii awoodi karaysa aan wax badan ka taraynin. Oo guud ahaan markaasi guryaha magaalada Muqdisho haddii laga soo helo markaasi dhowr milyan ayaa ku nool magaalada Muqdisho, ama dhowr markaasi milyan oo guri ayaa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi haddii guri kasta markaasi uu bixiyo 25-kaasi kiilo, waa haddii uu awoodayo markaasi inay wax badan markaa ka tari karayso guud ahaan ciidamada jiidda hore ku sugan ee iyagu xilligan u dagaalamaya sidii magaalada Muqdisho markaasi amni buuxa looga heli lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu booqasho ugu tegay ciidamada kusoo dhaawacmay maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii aadka u adkaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan ilaa iyo markaasi gobolada dhexe. Dhaawacyada ciidamada ayaa ku jira cisbitaalka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada ciidamadan oo xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dowladdiinu waxa ay idiin ballan qaadaysaa in ay markaasi bixiso dadaal kasta oo wax looga qabanayo caafimaadkiina. Waxaad tihiin haleeyo abaal gashanaya dadkooda iyo weliba dalkooda, waxaana ku taagan tihiin wadada xaqa ah ee aad dadkiina aad ku badbaadinaysaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray hanaanka shaqo, agabka iyo weliba adeegyada uu bixiyay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo halkaasi uu warbixin kaga dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Intii uu kormeerka ku jiray madaxweynaha ayaa waxaa warbixin uu ka dhageystay guud ahaanba taliyaha iyo sidoo kale hogaanka caafimaadka ciidanka iyo agaasinka cisbitaalka oo soo bandhigay qorshaha horumarinta adeegyada cisbitaalka iyo weliba baahiyaha hadda jira. Dhinaca kale, haddii aan dhanka wadanka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey ku maray markaasi socdaal taariikhi ah gobolka markaasi maamulka Soomaalida ama guud ahaan markaasi deegaanada kala duwan ee Soomaalida, magaalooyinka ugu weyn ama gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya, ayaa waxa uu tegay meelo badan oo gobolkaasi waqooyi bari ah. Socdaalkaasi oo Kenyaanka kale markaasi aada uga cadhoodeen hadaladii iyo weliba waxyaabihii ballanqaadkii iyo tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne William Ruto, Soomaaliduna aada u soo dhaweeyeen, aadna u taageereen markaasi xilligan madaxweynaha dalka Kenya oo ay ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenyaan ka mideynaya ama markaasi guud ahaanba simaya markaasi Kenya oo dhan oo ka dhigaya markaasi in ay dadku wada siman yihiin, iyadoo markii hore Soomaalida markaasi aada loo guud ahaanba quursanayay ama aada markaasi loogu taagnaa ama loo gacan togaaleynayay. Haatan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu sheegay intaasi ayna jiraynin oo Kenya oo wada socota markaasi ay horumar gaari doonto. Haddaba waxaa jirta markaa dhacdo ka dhacday magaalada Isiolo oo la tilmaamay markaasi in halkaa ay dad guud ahaan madaxweynaha ku buuqeen xilli uu khudbad ka jeedinayay magaaladaasi Isiolo. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in odayaal dhaqameed markaasi Soomaali ah ay ka siiyeen markaa raaligelin madaxweynaha dalka Kenya oo sheegeen in dhacdadaasi ay ahayd mid aanan u qalmin madaxweynaha in lagu buuqo xilli uu jeedinayo markaasi khudbad, gaar ahaana gobolkaasi waqooyi bari oo haatan madaxweynuhu markaasi uu cay iyo wax badan oo markaasi uu ku kasbaday mucaaradnimo ah in xilliga markaasi dadka shacabka ay aada u soo dhaweeyaan, sida markaa magaalooyinka kale Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale magaalada Mandera aad ayaa looga soo dhaweeyey, aadna markaasi waa loogu riyaaqsanaa khudbadaha madaxweynaha. Isaga laftiisa markaasi aad ay ugula dhacsanaa guud ahaanba sida uu ay dadku markaasi u dhageysanayaan. Shir jaraa'id oo ay qabteen maanta ay ku qabteen markaasi magaalada Isiolo ayaa waxaa odayaashu ay markaasi oo uu hogaaminayay Cabdiqaadir Shariif, gudoomiyaha golaha odayaasha Soomaaliyeed, waxay ku muujiyeen inaysan ku faraxsanayn buuqa lagu sameeyey madaxweynaha intii uu la hadlayay markaas shacabka deegaanka. Ujeedada ugu weyn ee aan maanta halkan u nimid waxay markaasi la xidhiidhaa dhacdadii ka dhacday booqashadii madaxweynaha, gaar ahaana xilligii uu la hadlayay markaa shacabka ku sugan dhulka xabsiyada, ayuu yidhi Cabdiqaadir Shariif. Waxaan si weyn uga xunnahay dhacdadii ka dhacday, gaar ahaana annaga oo Soomaali ah iyo weliba dhammaan bulshada wanaagsan ee Isiolo. Ma jirin sabab loogu buuqo madaxweynaha dalka. Odayaasha ayaa sheegay in buuqa ay sabab u ahaayeen dhalinyaro khamri cabtay oo aan markaasi deegaanka kasoo jeedin.
Taasoo muujinaysa in laga yaabo in meelo kale markaasi laga soo raray si ay buuqaasi u sameeyaan. Dhalinyarada khamriga cabtay, haddii ay si taxadar leh aada u eegto, ma aha kuwo kasoo jeeda Isiolo, ficiladooduna ma ahayn kuwo la aqbali karo, waana sababta aan u rabno inaan madaxweynaha si daacad ah aan ugu bixino raaligelin, ayuu yidhi Cabdiqaadir Shariif. Arrintani waxay ahayd dhacdo yar, balse waxaan idin xaqiijinaynaa inaan dadaal ku bixinayna markaas sidii guud ahaanba khaladaadkaasi aanay mar kale u dhici lahayn loona sixi lahaa. Akhyaarta sharafta leh howda nagala socota, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.